Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaalidana daawanaya, ku soo dhowaada Dhab TV, barnaamijka Masiirka Ummadda. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah oo khadka telefoonka noogu jira halgamaa naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo jooga Jigjiga. Guddoomiye, ku soo dhowow Dhab TV.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Ayaamahan waxaa socday nuxnux iyo hadallo ka soo baxayay hoggaankii horeeto ama ninkii sirdoonka u hayay dowladdii Soomaaliya oo Fahad Yaasiin ah. Fahad Yaasiin qoraalku uu qoray iyo hadalkuu dhahay maad ka war haysaa?
Waan ka warhayaa xogtaas way soo, inkastoo anu aan akriyin, haddana waa arrin laisla dhex marayo oo sheekada dadka ay kasoo akhriyeen baan ka dhegeystay, laakiin anigu toos uma arkin qoraalkiisa.
Waa yahay. Inta aanan qoraalkiisa aanan gelin, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado Fahad Yaasiin aqoonta aad u leedahay waa maxay?
Fahad Yaasiin aniga xilli hore baan ismaqalay oo xilliyada aan dagaalka ku jirnay xilliga waxay ahayd 2007dii meelahaas.
Sax.
Yaa maqalay dhowr jeer. Waa xilligii Aljasiira ay nala shaqaynaysay, isaguna markaa Aljasiira oo meelaha East Africa ayuu markaa madax uga ahaa. Si marka Aljasiira oo noo yimid gudaha oo galay oo wada shaqaynaynay baa kala maxday. Marka dhowr jeer baan wada hadalnay, wada sheekaysa caadi aan sheekaysanay. Marka xilligaas ay igu horreysay Fahad Yaasiin.
Waa ku soco.
Marka xilligaasaan isbaran aniga, maanaan is arag, laakiin waan ismaqalnay, dhowr jeer baan sheekaysanay.
Okay, waan gartay. Waktigii lagu xidhay iyo sidii lagu xidhay roolka uu ka ciyaaray miyaad garanaysaa?
Haa, Fahad Yaasiin waxaa Soomaalidu u taqaanay milkiilaha Villa Soomaaliya, madaxtooyada asaga saa la socota Soomaaliya oo dhan ay ogey. Wuxuu ka ahaa milkiile, mar wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyadu ahaa, marna qolada NISA iyo wuxuu ka ahaa taliye. Labada jeerba Fahad Yaasiin wuxuu ahaa Soomaalidu u taqaanay milkiilaha xukuumadda xilligaa jirta.
Okay, waktigan xaadirka ah, mudane, wuxuu kugu yeeray ama yidhi nacas nacfi leh. Isagoo hadalkiisii sii wata wuxuu ka hadlay, mudane, jabhadda mataqaanaa in aanan la kala qaybinin, dowlad deegaankana ayuuna la hadlayey. Wuxuuna ka hadlay markuu hadalkiisii sii watay, wuxuu ku soo daray waxa weeyuu yidhaahday waa iyada oo ay lumaysuu yidhaahday taariikh Soomaaliyeed. Fahad wuxuu u egyahay inuu rabo inuu jabhadda badbaadiyo. Arrintaas sideed u aragtaa?
Waad mahadsantahay, Axmed Yaasiin. Horta Fahad Yaasiin waa ninkii ONLF ku shaabadeeyey ee u aqoonsaday argagixisada, ilaa haddan agtiisa argagixisay ka tahay, nasiib darro. Anigoo qabashadaydii iyo gudbintaydiina asagaa maamulayey, cadowga la ii guudayey ayaa maamulayey. Muddo markaan xidhnaa anugu kadib, bishii sagaalaad 6deedii sanadkii la qabto 2011kii, golihii wasiirada isagu fariisiyey ayuu wuxuu ka saxiixay oo aad la socoteen ONLF inay argagixisa tahay, aniguna inaan argagixisa caalamiga tahay. ONLF markii argagixisa lagu sheegahay, macnaheedu waxa weye ONLF 10 milyan dadaba ayuu halgamaysaya, dadka badan oo taageerayaal u ahaa, boqolaalan ku baa xabsiyada ku jirtay oo ONLF magaceeda u xidhnay, xabsiyada kala duwana gobollada Soomaaliya laga soo wada dhiibayey oo Etoobiya loo keenayey, iyaga oo ka duulaya ONLF go-aanka ay dowladdu ka soo saartay inuu ay ku xalaalaysato Dhiigga shacbiga Ogaadeynayay ONLF. Fahad Yaasiin oo ONLF iyo shacbigeeda dil lagu xukumayay inuu argagixisa caalamiga u yaqaana, aniguna aan ugu xukunnahay, inuu intuu isgaran waayo mar kale maanta shacbiga Ogaadeynaya ONLF indhahooda isaga inuu isku soo jeediyo oo dib u xusuusiyo dhibaatadii uu shacbigaa u geystay, ilaa haddana uu aqoonsay, waa arrin runtii doqonnimo ah oo aan la aqbali karin wey. Wax la aqbali kara ma aha. Waxayna tusaysaa cadaawadda Fahad Yaasiin inuu weli jeclaan lahaa ONLF iyo shacbiga Ogaadeynaya inuu xasuuqo, inuu dhibaato u geysto, inuu kala qaybiyo. Runtii taasayna tusaysaa Fahad Yaasiin.
Waan gartay.
Waxaan u malaynaya anigu markii hore nin caqli badan oo aan geli karin khatara intaa leeg, oo naftiisa ku khamaari karin, oo taariikhdiisa sumcaddiisa ilaashan kara. Marka nasiib darro Fahad Yaasiin inuu marka mar kaleeto uu soo celiyo xanuunkii iyo dhibaatadii uu shacbiga Ogaadeynaya ONLF oo argixso ugu yaqaanay inuu mar kale ka hadlo oo sidaa foosha xun uga hadlo, runtii waa nacasnimada uu sheegayo oo dhab ah weeye oo asaga ku caddaatay. Laakiin way taqaanaa ONLF cadowgeeda, shacbiga Ogaadeynaya uu yaqaanaa cadowgiisa. Fahad Yaasiinna wuxuu noqday cadow ummadaas ay leedahay bay horay u ahaa. Maantana mar kale ayuu dib ugu soo celiyey ficiladii xanuunka badnaa ee uu geystay shacbigaas iyo ONLF oo weli agtiisa dil kaga xukuma.
Mudane Fahad Yaasiin, qofaan adiga ahayn miyuu Etoobiya u dhiibay? Etoobiya iyo Fahad, maamulkii Fahad Yaasiin uu la shaqaynayey, maxaa ka dhexeeyey wakhtigaas xaadirka ah? Adigu ma waxaad u shaqaynaysay sirdoonka Etoobiya ee Tigreega ah? Wuxuu kugu eedeeyey in aa lagu adeegsanayey, inay Tigreegu ku adeegsanayeen, in mataqaanaa aad maamulkii aad ka soo horjeedsatay doorashadii Farmaajo oo aad dad kale aad taageertay, waxa inaad ka soo horjeedsatay even mataqaanaa Khayre iyo dadka la midka ah, oo aad siyaasaddii Soomaaliya laguu soo adeegsaday, cadowga kuu soo adeegsadeen. Marka ugu horeysa, imise qof ayaad oon adiga ahayn ayuu Fahad Yaasiin u dhiibay dowladda Etoobiya?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax dhab ah. Fahad Yaasiin iyo Tigrayga aniga way kala iibsadeen. Ma garanayo waxay igu bedesheen ay goyn kale qiimahayga ay dowladda Soomaaliya xilligaa jirta xukuumaddaas ay qaadatay ay igu bedelatay, ma garanayo. Mar aan qaarkood arkay oon ku yidhi sababtaad ii dhiibteen maxay ahayd, ma xataa way ka jawaabi kari waayeen. Marka saaxiibtinimada Tigrayga iyo xiriirka Tigrayga si loo hagaajiyo iyo aniga waxay ugu iibsadeen, aniga Tigrayga iga iibsadeen, anigoo waqti dheer dowladda Etoobiya lasoo dagaalamayay, welina dagaalkeeda aaminsan, iyo si ay saaxiib dhow ula noqdaan oo ugu qanciyaan arrimaha ay ka rabaan ay uga helaan Etoobiya ayay aniga iga iibsadeen. Kuwa iibsaday waa iyaga. Markii muddo la hayay aniga waxaa la qabtay bishii Agosto 2017-kii. Sanadkii dambe 2018-kii bishiisii lixaad, Juun, ayaa waxaa ii yimid oo xilligaa ka hor ay isbeddela ka dhaceen dalka oo ra-iisul wasaarihii hore iscasilay, mid dambe uu yimid, haddana uu ku yimid isbeddel iyo kacdoon shacbi. Yaa waxay qaadeen qoladaas dambe ee Abiy Axmed inay maxaabiistina sii dayaan, ururadii la dagaalamayay Ethiopian ay heshiiska raadiyaan. Iyagoo taa ka duulahay ayay markay ogaadeen saraakiishii sirdoonka Etoobiya maamulaysa iyo dowladda Soomaaliya arrintan markay argarteen iyo waxay ka wada hadleen in aniga la ikhaarijiyo ay ka wada hadleen. Nasiib wanaag, qolada sirdoonka ah oo anigu aan marar dambe aan is aragnay waxay ii sheegeen qaabkii hawshaas ay usoo diyaariyeen Villa Soomaaliya. Waxay yidhahdeen ninka hala dilo, ninka iyo hala dilo. Wuxuu ahaa Fahad Yaasiin. Wuxuu ii sheegay generaalka aniga faylkayga maamulayay saddex jeer oo ay Fahad Yaasiin uu u yimid oo markuu ugu yaraa 45 daqiiqo uu la hadlahayay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego qoladaasi bishii lixaad ee 2018-keedii 8-deedii yaa waxaa ii yimid generaalkaas faylkayga aniga maamulayay oo in badan igu soo noqnoqday oon isnaqaano. Baabuurkii isagu uu lahaa buu igu qaaday, soo ful baabuurkii uu yidhi. Muusan ciidan baa awalan raaci jira, markay meel ii saarayaan xoogaa dhakhtar iyo waxbaan tegtegi jiray oo xanuun baa jir jiray. Marka maalinkaa dhakhtarkii waxaan u qaatay inay dhakhtarkii geynayaan oo xoogaa ulbaari waxba ayaa iska jir jiray iyo kanaaca iyo wax lamida. Askarigii na raaci jiray buu reebay. Haradii markaan ka baxano meeshaan ku xidhnaa meel yaan istaagnay. Nin kalaa meeshuu noogu yimid oo iyaga tiimkoodii ah. Generaalki wuxuu soo jeediyey hadal, wuxuu yidhi dalka waxaa ka dhacay buu yidhi arrin khatara oo isbeddel dalka khalkhal gelinayaa dhacay. Lamana garanayo meesha Etoobiya ay ku socoto iyo xaaladeedu waxay noqon doonto. Shalay.